Guddiga odayaasha beelaha dega Qoryaale ayaa deeq raashina waxay gaarsiiyeen dad gaaraya 850 qoys, kuwaasoo ay abaaruhu ay saameeyeen. Waxaa warbixinta warkan inooga waramaya waryaheena Jaamac Saleebaan Cumar.
Abaarta baahsan ee saamaysay gobolada bariga Somaliland ayaa marba marka kasii dambaysa kasoo daraysa, waxaanay dadka abaartu halakeysay hayaan dheer ugu jiraan biyo iyo baad. Guddida beelaha Gaashaanbuur Axmed Faarax ayaa gaadhsiiyey macaawinooyin raashin ah oo ay ugu talagaleen 850 qoys oo ka mid a dadka jilicsan ee abaartu ku dhufatay ee ku nool deegaanaday guddidu degto. Odayaasha deeqda raashinkaa gaadhsiiyey dadka abaartu saamaysay ayaa faahfaahin ka bixiyey xaaladda dhabta ah ee deegaanaday gaadhsiiyeen deeqda raashinka ah, waxaanay xukuumadda Somaliland iyo qurbo joogta u dhalatay deegaanadaasi ugu baaqeen inay waxtar iyo taakuleen la soo gaadhaan dadkay abaartu saamaysay.
Halkani waa degmadii Gebagabo oo aanu iyadana saaka siinayno raashinkii aanu ugu magac daray caawilan ama walaalkaaga baahan. Waxay ka mid tahay meelaha laga hayaamay ee ay joogaan haddana dad badan oo kici kari waayeyn ama ay u suuroobi weyday bixitaankii inay ka guuraan, oo inkastoo aan meesha loo guuray naftigeedu tan dhaamin sidaannu ku ognahay. Waxaanu halkan ku soo gebagabaynaynaa kormeerkayagii dheeraa ee aanu ugu magac daray caawi walaalkaaga baahan. Waxay ahayd caawimo aanu u geynaynay dadka, inkastoo aanu u dadaalay haddana aan waxba ka ahayn dadkii aanu dhulka ku soo aragnay.
Xaggaa waxay u joogtaa Diinta iyo Booraamo, barina waxay u joogtaa Xayira. Inta ka dhexle ayaannu soo marnay oo ilaa 17 tuulo meelahaasa ayaannu soo marnay. Xaggaana Gebagabay u joogtaa. Markaa waxaa weeye halkaa waxaan ku soo aragnay dadkii degaankaasu dadkii lagaga hayaamay weeye, waa dadkii socon kari waayey, waa dadkii xoolina ka dhammaadeen, biyo iyo baadtoonaan haysanin. Halkan waxaan baa uga dirayaa marka hore xukuumadda Somaliland, dadka qurbajoogga ah ee deegaankaa aanu ka sheekaynna u dhashay dadkooda ha soo caawiyeen. Waxaanu leeyahay abaar xun baa ka taagan.
Haddaanu nahay guddida Gaashaanbuur Axmed Faarax, raashin caawima, raashin aanu haddaanu odayaasha nahay aanu siinayna dadka jilicsan ee dhulka laga abaaraha tuulooyinka ku hadhay aanu u geylayn oo isnidhi haddii laydinkada leeyahay dadkii laga tegay ahaa ee tuulooyinka ku hadhay maatooyinka jilicsan ahaa ka aanu ku aragnay waa dad laga tegay oo ku hadhaadoo socon waayey.
Waxaanu leenahay soo gacan geliya dadkan, maxaana dhahay, abaarta ku habsatay oo ha loo soo gurmado.
Waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha samafalka, dowladda, madaxweynaha qaranka inaad la soo gaadhaan gurmad, dadkaa la soo gaadhaan jilicsan.
Guud ahaanba dadka deegaanada la gaadhsiiyey deeqda raashinka ah ayaa iyaguna ka mahadnaqay deeqdan la soo gaadhsiiyey.
Dad iyo xoolaba, xagga biyaha, xagga manaafacaadka dadku cuni lahaa, labadaba waa la basar xunyi. Ilaahow wax ka qabta maaha, bini'aadan baa wax ka qabanayana mooye. Waxaa noo yimi waxoogaa raashina oo guddiga Axmed Faarax, Gaashaanbuur Axmed Faarax, isu xil saartay yaa iminka saaka nala jooga oo noo yimi oo waxtar ah. Waa kala wareegayna, waa ku mahadsan yihin.
U mahad celinaynaa odayaasha iyo wafdida waxaa weeye gargaarka iyo raashinka noo keentay. Afar itin waxaa weeye sonkor iyo bariis iyo timir iyo saliid.
Waa idin mahadnaqaynaa.
Waa soo dhoweynaynaa.
Nari dadka degaanka Foolisnari ee laga guuray ee laga hayaamay ee iska degaanka, biyo iyo baad wixii aan noo heli kartaan ayaanu rabnaa.
Waxaannu rabnaa dee in dawladdayadii Somaliland ee aannu ku soo tacabnay inay noo soo gurmato.
Guddidayada noo keentay raashinkana waanuu mahadnaqaynaa.
Dadku waa soo hayaamay, saddex goor buu soo hayaamay dadku. Wixii baa isu soo galay, xoolihii waa isla dhaceen, xoolihii waa isla dhinteen, geel iyo adhi dhulkuu galay, geel iyo adhi.
Jaamac Saleebaan Cumar, warbaahinta SBC, magaalada Burco.